Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Arbaca ah, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 25-ta bisha 12aad ee Decembar sanada 2019-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, dalka Burkina Faso ayaa waxaa lagu laayay dad fara badan. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Roch Marc Christian Kabore, ayaa xaqiijiyey dhimashada 38 qof oo rayid ah u badnaa, kuwa oo ay u badnaayeen dumar, oo lagu dilay weerar Talaadadii ay koox muntidiin ah Muslimiin ay ku qaadeen waqooyiga dalka Burkina Faso. Weerar isla shalay ay mintidiinta ku qaadeen xero military oo ku taal gobolka Zom ayaa waxaa ku dhintay toddoba askari iyo 80 ka mid ah kooxaha mintidiinta ee weerarka qaaday, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Burkina Faso. Weerarada Talaadadii ayaa noqday kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca wadanka Burkina Faso ku dhowaad muddo 5 sano ah, tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha ay hormuudka ka ahaayeen kooxaha jihadoonka ee hadda ka jira dalkaasi ee dhaca galbeedka Afrika. Burkina Faso oo xuduud la leh dalalka Maali iyo Nigeria ayaa tan iyo sanadii 2015-kii waxaa ka dhacayay weeraro ay koox mintidiin ah Islaamiyiin ah ku qaadayeen ciidamada dowladda. Weeraradaas ayaa sababay dhimashada boqolaal qof, halka ay ku barakaceen kumanaan kun oo ruux oo rayid ah. Dhinaca iyo dalka Etoobiya, saaxiibyaal, haddii aynu jaleecno, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa, halkaasi uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya kulan kula yeelanayo, kulankii ugu horeeyay tan iyo markii abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka uu ku helay bilada heshiiska labada dal. Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxaa dhex maray dagaal xuduudda ka dhacay 1998-dii ilaa iyo 2000, taasi oo ay ku geeriyoodeen qiyaastii 8000 oo qof. Wax yar un kadib markii uu xukunka yimid Abiy Axmed oo 43 jir ah ayaa waxa uu ka yaabiyey dunida iyo dalkiisaba isagoo la xiriiray Afwerki si uu heshiis nabadeed ula gaaro. Abiy ayaa Afwerki kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Bole, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ku xiran ee Fana. Inta lagu guda jiro joogitaankiisa Etoobiya, madaxweynaha Eritrea waxaa la filayaa inuu la kulmo saraakiisha Etoobiya si uu ugula xaajoodo arrimo labada dhinac khuseeya, ayay tiri Fana. Afwerki ayaa waxaa safarka ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Saalax iyo la taliyaha madaxweynaha Yemane Gebreab, sida uu qoraal uu soo dhigay ku sheegay wasiirka warfaafinta. Labada hogaamiye waxay ka wada xaajoon doonaan sare u qaadista arrimaha muhiimka ah ee labada dhinac iyo arrimaha gobolka, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Eritrea. Waxaana dhowaan ay ahayd markii ka dilaaceen ururo diimeedyo, kuwaasi oo masaajidyo iyo kiniisadaba gubay, waxaana haatan ay kusoo hagaagaysaa xilli dalka Etoobiya uu ku jiro ama u diyaar garoobayo doorashada la filayo in sanadka soo socdo ay ka dhacdo. Dhinaca iyo Brazil haddii aynu eegno, madaxweynaha Brazil ayaa xusuustii lumiyey. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa lumiyey xasuustiisa kadib markii uu ku kufay uu madaxa dhulka ku dhuftay. Wareysi lala yeeshay ayuu madaxweynahan 64 jirka ah ku sheegay in uu ku taraaraxay musquul ku taala qasriga madaxtooyada, taasi oo keentay in madaxa uu dhul bilaabo. Waxa uu sheegay in markiiba uu lumiyey xasuustiisa, balse ay dib ugu soo laabatay aroornimadii xigtay, islamarkaana uu hadda caafimaad qabo. Caafimaadka madaxweynaha Brazil ayaa noqday mid ay dad badani walaac ka muujiyaan tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan. Afar jeer ayuu maray qaliin lagu saxayo dhaawac kasoo gaaray caloosha kadib markii uu tuuray ku weeraray nin caraysan bishii Sebtembar, xilli uu ku jiray ololihiisa doorashada madaxtinimada oo markii dambe uu ku guulaystay. Dhowaan ayay ahayd markii isbitaal ay maamulaan militariga oo booqday si caafimaadkiisa loo hubiyo.
Hubiyo isagoo halkaasi ku sugnaa 12 saacadood si loo xaqiijiyo xaaladiisa caafimaad. Dhinaca iyo Jabaan haddii aynu eegno, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa uu weydiistay dhigiisa ayaa weydiistay Kuuriyada Koonfureed madaxweynaheeda in uu xal u raadiyo dhibaatooyinka ka jira dalkaasi, iyadoo 15 bilood ay ahaayeen kuwo aan xiriir wada lahayn labadan dal. Balse haatan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay maxkamad ku taala dalkaasi South Korea ay sheegeen in kambaniyo ama shirkado ka tirsan Jabaan ay gumaystayaashii garab siinaysay in la xasuuqo dadka Koonfurta Kuuriya. Shinzo iyo madaxweyne Moon Jae-in ayaa shir ku yeeshay Jeynaha, iyagoo ka wada hadlay sidii xiriirka diblomaasiyadeed loo hagaajin lahaa si ay xaaladu ay u noqoto mid labada dalba ay ka faa'iidaystaan. Kuuriyada Koonfureed waa in ay qaadataa mas-uuliyadda ayna xalisa dhibaatooyinka jira, ayuu u sheegay Shinzo Abe warbaahinta gudaha. Waxaan weydiistay, ayuu yidhi, Kuuriyada Koonfureed in ay xal u raadiyaan dhibaatada ka taagan ka aloosan Jabaan iyo Kuuriyada Waqooyi si arrinta ay u noqoto mid haatan ka wanaagsan midii hore. Waxaana dhowaanahan jiray in la doonayo in Kuuriyada Waqooyi oo dagaal adag kala dhexeeyo Maraykanka xal loogu raadiyo sida loogu baabi'in lahaa hubka nuclearka ee isticmaasho Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca iyo Turkiga haddii aynu eegno, madaxweynaha Turkiga ayaa booqasho ku tegay Tunisiya si uu wadahadal ula furo madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa soo gaaray maanta oo Arbaco ah caasimada dalkaas ee Tunisiya, isagoo doonaya in uu ka wada hadlaan arrimo ka jira, isagoo doonaya in uu wadaxaajood kala sameeya heshiisyada uu la galayay Libiya kadib doorashadii ka dhacday dalkaasi. Madaxweynaha Turkiga ayaa booqasho ku imaaday Tunisiya iyadoo colaad ay u dhexeyso Griiga, taasi uu doonayo in gobolka Qubrus uu gacanta ku dhigo. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii heshiis ay wada saxiixdeen Libiya iyo Turkiga, kaasi oo dhinaca badda ah, balse markii dambe ay isku bedeshay dhaqaalo la isku haysto. Waxauna madaxweynaha Turkiga uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu caawiyo dowladda Libiya haddii ay caawinaad dalbadaan. Waxa uuna sheegay Ankara in ay aada u danaynayso in xuquuqda gobolka ay iyadu difaacdo. Waxa uuna sheegay in aysan ka tilaabeynin sharciyada u yaala badda. War-saxaafadeed ka soo baxay Erdogan xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in wasiirka difaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ay ku wehelinayaan shirkan oo halkaasi kula kulmayo madaxweynaha Tunisiya, waxaana oo halkaasi kula kulmi doonaa madaxweynaha Turkiga Kais Saied oo bishii Oktoobar la doortay kadib markii baarlamaanka ay codka siiyeen. Waxaana haatan dalka Turkiga uu doonayaa in xiriir ganacsi ballaaran la yeesho Tunisiya oo diris la ah Libiya, maadaama Turkigu uu heshiis la saxiixday dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Fayez Al Sarraj si dowladda Turkiga ay uga caawiso la dagaalanka Khalifa Haftar ee maamulaha gobolada qaarkood. Waxa uuna sheegayaa in Turkigu haatan doonayo in Tunisiya ay ka caawiso sidii ay heshiisyada ee Turkiga uu la galay Libiya ay gacanta ugu sii dhigi lahaayeen. Dowladda Iiraan ayaa soo dhoweysay tallaabo kasta oo lagu xalinaya dhibaatooyinka ka jira gobolka, sida ay saraakiil dowladda ka tirsan ay sheegeen in nabadda ay tahay midda ugu horeysa ay doonayso Tehraan. Waxayna Tehraan sheegtay in ay soo dhaweynayso xal kasta oo loo raadinayo. Kala duwanaanshaha gobolka iyo xiriirka ayaa ah mid ku dhisan xorriyad oo gobolka uu lahaanayo, marka laga reebo, ayuu yidhi, gumaystayaasha doonaya in ay xoog ku qabsadaan gobolkani oo qani ku ah shidaalka. Waa sida uu sheegay ninka u qaabilsan Iiraan dhinaca iyo xiriirka caalamiga, Kamaal Kharrazi, oo kulan la yeeshay safiirka u fadhiya Jeynaha Tehraan, ayaa sheegay in Iiraan ay mar walbaba diyaar u tahay in ay soo dhaweyso wax kasta oo lagu doonayo in gobolka lagu xaliyo. Waxayna sheegtay in Maraykanku uu diyaar u yahay in militarigiisu uu keeno gobolkani, balse Jinaha iyo Jabaanba ay sheegeen inaysan ku jirin ama aysan geynaynin ciidamadeeda gobolka Khaliijka iyo gacanka Hurmus oo ay gacanta ku hayso Iiraan. Waxaana tan ay noqonaysaa tii labaad oo heshiis ah ay wada gaaraan Jinaha iyo Iiraan in aysan faraha la soo gelin Iiraan si ay Teeda usii horumarsato. Waxa ayna Jaynaha in badan sheegta in dowladda ee Iiraan ay heshiis ganacsi la sameyn doonto. Dhinaca iyo Hindiya haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa kumanaan kun oo dad ah ay iskugu soo baxeen wadooyinka caasimada dalkaasi, iyadoo ay ka cabanayaan sharciga muwaadinimada oo dhowaan ay baarlamaanka dalkaasi ay ansixiyeen. Mudaaharaadyaasha ayaa sheegaya in aysan la dagaalsanayn dowladda dalkaas, balse ay diidan yihiin sharcigani Muslimiinta midabta koorka ku sameynayo, maadaama dalkaasi looga badan yahay. Dibadbaxan ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan dadka Hinduuga ah, sida Hinduuga iyo ardayda kuwa Kirishtaanka ayaa ka qaybgalaya, iyagoo dhammaan kasoo horjeeda sharcigan dhowaan la meelmariyey. Dad gaaraya 1.3 bilyan oo sharcigan diidan ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan lix gobol oo ay Muslimiinta ku badan yihiin, waxaana goboladaasi ku badan dadka Bakistan, Bangaladesh iyo Afghanistan oo sharcigani saameyn uu ku yeelanayo. Sharcigan ayaa waxa uu dhigaya in dadka Muslimiinta ah aysan heli doonin sharci, balse dadka laga tira badan yahay ee kasoo cararaya dalalka Bangaladesh iyo Afghanistan, sidoo kale Bakistan, ay heli doonaan sharcigan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa xukuumadiisu waxa ay sheegtay in shacabku dhammaantood ay sharcigan u wada saman yihiin, balse uu garab seenaya dadka laga tira badan yahay. Banaanbaxyadan ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 25 qof labadii isbuuc ee lasoo dhaafay. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanaysaanna waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talo iyo tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Saaxib yaal, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka